7:30 fiidnimo habeenkii xalay ahaa waxaa xadhigga goostay mid ka mid a libaaxyada uu xanaaneeyo siyaasi wasiir hore Cali Maxamed Warancadde. Yeer kadib markii uu baxsaday libaaxaasi, waxa uu abbaaray hoyga qoys deganaa meel aan sidaa uga fogeyn beerta lagu xanaaneeyo libaaxyada, waxaana uu halkaasi dhaawacyo culus ugu geystay hooyada qoyskaasi, taa oo dhaawaceeda loola cararay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Ciidamada ammaanka ayaa durbadiiba bilaabay inay baadi goobaan libaaxa baxsaday, waxaana isweer ay ka qabteen goobta lagu tuhmayay inuu joogo, waxaana ciidanka u suura gashay inay salaadii subax toogasho ku dilaan libaaxaasi. Taliyihii howlgalkaasi hogaaminayay wuxuu faahfaahiyey sida ay ugu suuro gashay inay dilaan libaaxan.
7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala, taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo, raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5:30 subaxnimo ayaannu bahalkii hellay. Inkastuu deena soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa.
Dadweynaha xaafadda ugu baxsaday libaaxu waxay cabasho xoogan ka muujiyeen libaaxyada lagu xanaaneynayo beerta xaafadda dhexdeeda, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay ka raraan libaaxyadan, iyagoona eedama u jeediyey mulkiilaha libaaxyadaasi Cali Maxamed Warancadde.
La jaara ina Waracadde meeshan uu libaaxyada ku xeraystay. Waxa weeyaan mar kasta annaga waxaa naga haysata werwer iyo dhib iyo dhibaato weyn. Sanad kastana qof buu cunaa. Waxaan u aragnaa qofkaa cunaa waa qof dumara. Haddaan dumar nahay, in raggu ka dhiidhiyi lahaa, inaanu ka dhiidhiyeyn oo dumarkoo kale ay ka dhiidhiyayaan. Markaa rag wax weyn nooga qaban lahayn haddii uu maxay ahayday carruur yar yara. Halkan waa meesha waxay leedahay kubad meel lagu ciyaaro. Kubadda meesha lagu ciyaaro ciyaal baa noogu ciyaara. Ciyaalkaa hadduu ku soo baxo midh ka reebi maayo. Habeenkii hadduu soo sokolo noo soo uu soo goosto, waxaan ku yidhi jaarkii baanu lanahay, dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Dowladda waxaanu leenahay hana laga qabto oo maxay hayday xukuumaddu ha ka taliso oo hana laga raro oo hana laga fogeeyo baanu leenahay. Haddii kale, insha Allah bismillaahi kariim, dee inaanu ka qaxan oon magaalada uga qaxno, maadaama libax naga qaban kari weydeen.
Maanaan suxuuran sidii baanu carruurtii may kaadi tegin, dadkii waaweynaaba booga ku kaajay. Waa baalkana nalaga rara haddaa Ilaahay garanaysaan oo ninka noogu yeedha.
Wasiir hore Cali Maxamed Warancadde oo la weydiiyey sharciyada uu haystay inuu bartamaha caasimadda ku hayo libaaxyo ay qaarkood halis yihiin, waxauu yidhi:
Waxaan bahalkan libaaxa la yidhaahdaa dalkeennu caan buu ku ahaan jiray beryihii hore. Dhul wuxuu ahaa haddii jeer markaad iminka magacyada dalkeenna adeegto, waxay u badan yihiin ilaa Maroodi Jeexan ilaa Gacan Libaax. Waxa weeyaan waxay u badan yihiin magac libaax. Marka runtii anigu waxaan inta badan ku dadaalayay inaan soo nooleeyo bahalkaas inaanu naga nabaad guurin.
Wadooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa iyo suuqyada ayaa xalay ahaa kuwo cidla ah, maadaama dadweynuhu ay cabsi ka qabeen baxsashada libaaxaasi. Siyaasi Cali Maxamed Warancadde oo warbaahintii goobta tagtay ay weydiisay cabsida soo waajahday dadweynaha caasimadda iyo sida uu arko, ayaa waxauu ku jawaabay:
Waxaa caawa reer Hargeysa inaan xareeyo fiidka ay ku xaroodaan sababtayda waan ka raali gelinaya, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin insha Allah waxaan jeclay inaan fikrad kale oo ay kaga nabad galaan inaan helno haddii la yidhaahdo.
Maaha markii ugu horreysay ay baxsadaan libaaxyada, islamaraantaasina khasaare dhimasho iyo dhaawac ay u geystaan dadweynaha caasimadda. Hase yeeshee ma muuqato siyaasad cad oo xukuumaddu ay ku waajahayso halista libaaxyadaasi. Sidoo kale mulkiilaha beerta libaaxyada ayaan bulshada la wadaagin qorshaha uu dadka kaga badbaadinaya libaaxyadan dadqanka ah, marka laga reebo inuu isdifaacay, sheegana inaanay dabargoyn duurjoogtu. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.